Waxaan u arkaa macnaha annaga waagii horeeto waxa waaye wasaaradda waxbarashada aaladda ay leedahay lagama qaadi jirin, ayadaa macnaha aaladdeeda ku shaqaysan jirtay, hawsheedana ayadaa wadatay, oo macnaha maaragtay maamul guud ay lahayd wasaaradda waxbarashada oo maamulo iyo mid dhexo jaranjaray lahayd. Hadda jaranjarada wasaaradda waxbarashada wax na soo bartay annaga, waxna maamuli jirtay waagii horeeto. Laakiin haddeer macnaha maaragtay waxa waaye kolley waa arrin macnaha maaragtay nagu cusub waaye in macnaha Banaadir macnaha la yidhi lagu maamulkii maamulka Banaadir lagu sheego wasaaradda waxbarashada shaqadeedii macnaha maaragtay. Taasna waxa waaye kolley ma arrin wasaaradda waxbarashada laga dhaliilaa oo macnaha dhaliil wasaaradda waxbarashada laga helay miyaa loogu wareejiyey gobolka Banaadir? Ma naqaano wax loogu wareejiyey ilaa iyo hadda. Laakiin midday ahaan jirtay haddii aan ka hadalno, weligeed aalad lagama qaadin ama awood lagama qaadin, ilaaha awood leh wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaan ku soo barannay run ahaantii ayadoo leh maamul sare iyo maamul hoose intaba leh, kormeerayaal leh, ayaa nagu soo booqan jiray iskoolaadka aan wax ku baranayno.
Waxaan u arkaa horta wasaaradda waxbarashada waayahan dambe isku tutuur ahayd, mas'uulka u sarreeyane meel waddanka Soomaaliya ka mid oo wuxuu yidhi ataxaankeeda naga ka mid ma ah ataxamada aan qaadayo. Dalkana waa dal federaal ah oo jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Ataxaanka midna waa qaadaa, midna ma qaadaye. Horta dhaliishaas wasaaradda waxbarashada ninka u sarreeya horta yeesha. Midda lagu wareejiyey Banaadir, kolley waxaa ila tahay aniga ra'yigayga in loo dhaafo horta wasaaradda waxay hadda dhowrkan sano oo 30-kan sano oo waddanka Soomaaliya ay burburneed ama mas'uuliyiinta ay isku sisimaysay ama sarjarka hadda socdo, dhaliilo waa leedahay, laakiin dhaliilaheeda in loo sheego oo meeqaankeeda loo dhaafay igula rooneed. Laakiin haddii Banaadir loo gudbiy, Banaadir waxaan ka sugaynaa inay dhalinyarada iyo waxbarashada free ay ka dhigto.
In waddanka waxbarashadiisa gobolka in kor loo qaadana waa wax horumar soo kordhay weeyaan. Saasaan dhihi karaa, maadaama aan ka mid ahay ardayda waddanka wax ku baratay, haddana waddankii waa ma arkaysaa ku qalin jebisay, aanan meelna uga kicin, aanan weli ma arkaysaa aan qurbo iyo meelahaas aan tegin. Waxaan jeclahay waddanka waxbarashadiisa inay wanaagsanaato, ay ma arkaysaa sidii hore ay sanadadii hore ay ahayd inaysan sii ahaan. Ardayda waddanka ka soo baxaysa inay noqdaan arday tayo leh, waxbarashadooda tayo leh, dhinac kasta arday ka dhisan oo aasaaskooda uu dhisan yahay, waxbarasho tayo leh, macallimiin tayo leh.
Xaqiiqdii arrin aad u fiican weeye, waa arrin munaasiba in awoodda wasaaradda keligeed isku koobisay hoos loo soo celiyo oo isteydada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wax walba lala wadaago. Gobolka Banaadirna 4 milyan oo qof buu metelaa, xaq buu u leeyahay in lagu soo celiyo awoodda isagu maamulo. Hase yeeshee waxay u muuqataa mid aanu maanta u diyaarsanayn oo gobolka Banaadir marka la eego dalku waa burburay, wax badan baa weli soo kaban, weli uma diyaarsanaa macallimiin u tababaran, dad khibraddeedii u leh, dad aqoonteedii u leh, dadkii waxbarashada ka shaqayn jiray. Waa arrin xoogaa moodid in lagu degdegay, laakiin waa munaasib, waa arrin munaasiba, laakiin waa laga hor dhacay baa ii muuqata aniga oo inay xoogaa waqtigeedii aysan ahayn.